Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له.
Iska ilaali inaad ku dhacdo khaladaadkan xilliga cunto cunista kadib. Inaad maydhato adoo dheragsan waxay keenaysaa in dheefshiidkaagu kharribmo, sababtuna waxay tahay maydhashadu waxay hoos u dhigaysaa tamarta jidhka. Dhinaca kalena, inaad jimicsi bilowdo adoo dheragsan waxay keenaysaa in jidhkaagu awoodiisa isugu geeyo murqaha iyo inuu xakameeyo heerkulka jidhka, taa beddelkeediina waxay waxyeello soo gaadhaysaa dheefshiidkaaga. Sidoo kalena inaad seexato adoo dheragsan waxay keenaysaa inay yaraadaan dheecaannada burburiya cuntada, markaa kadibna waxaad la kulmi kartaa dibbiro badan iyo mashaakil kale. Inaad isticmaasho furuud badan adoo dheragsan ayaa iyadana lagu sheegay arrin aan wanaagsanayn. Inkastoo cabitaanka sigaarku mar kastaba uu keeno caafimaad darro, haddana khatartiisu waxay sii badan tahay marka qofku uu cabo isagoo dheragsan. Cabitaanka shaaha ee xilliga cuntada kadib ayaa iyadana lagu sheegay arrin aan wanaagsanayn. Waxyaabahan oo dhan waxaa fiican inaad isticmaasho ugu yaraan hal saac xilliga cuntada kadib.